Diblomaasi Media ayaa daawanaysaan. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un waxa uu dhowaan uu sheegay inuu aad uga xun yahay afduubkii madaxweyne Nicolas Maduro. Wuxuu yidhi waa in madax banaanida dalkaasi la dhowraa, Madurona lagu celiyaa dalkiisa. Laakiin maanta muxuu sameeyey? Tijaabo ayuu sameeyey oo gantaallo balastiig ah ayuu tijaabiyey. Weliba gantaaladaasi dhankaasi iyo Jabaan ayaad moodaa inuu u adeegsaday ama uu ku riday. Wuxuuna dirayaa fariin ah in weerar lagu soo qaado dalka Kuuriyada Waqooyi uusan u sahlanayn si la mid ah sida Venezuela, oo madaxweynihii dalkaasi gacanta lagu dhigay muddo saacado gudahooda. Kim Jong Un waa madaxweynaha keliya ee sugaya in hal qof xitaa magaciisa uu soo hadal qaado, maxaa yeelay gantaalada uu haysto hubka nuclearka ayay qaadi karayaan, meelo fog ayayna gaari karayaan. Marka waxaa laga baqanayaa in ninkan dagaalka nuclearka uu toos loo aado. Maanta dunida markaad eegto xeerarkii iyo sharciyaddii, waxaad moodaa inay daaqadda kasii baxayaan oo dhanka awoodda in xoogga la saarayo, iyada oo shidaalka iyo macdanta ama kheyraadkana ay noqdeen waxa keliya ee sida weyn loogu loolamayo. Marka la eego Venezuela waxay ka dhacayna, waxay dad badan isweydiinayaan yaa xigi karaya. Madaxweynaha dalka Maraykanka hanjabaad ayuu diray. Wuxuu u hanjabay dalal badan oo Latin America ku yaara, xitaa wuxuu taagan yahay Greenland ayaan doonayaa. Greenland waxaa kasoo jawaabay mas-uuliyiinta ugu sareeya Greenland, waa dhankaas iyo Denmark. Mas-uuliyiinta ayaa soo jawaabay, waxay yidhaahdeen suurtagal ma noqonayaan Trump iyo waxa uu ku riyoonayo. Trump isaga warbaahinta kula hadlayay diyaaradda Air Force One loo yaqaano ayuu wuxuu sidoo kale weerar ku qaaday hogaamiyaha dalka Colombia. Wuxuu yidhi ninkaas waa nin xanuunsan, micnaha ma u maleynayo inuu in badan micnaha xilka sii hayn karayo oo uu sii maamulayo Colombia. In howlgalo aan ka fuliyey Colombiyana aad buu igu wacan yahay buu yidhi, laakiin waqti xaadirkan maya. Sidoo kale wuxuu shaaca ka qaaday in dhankaasi iyo Mexico uu doonayo inuu isbeddel ka sameeyo. Wuxuu soo hadal qaaday suurtagalnimada howlgal kale oo ay ka fuliyaan Latin America. Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday Cuba iyo dalal kale. Wuxuu yidhi Cuba hadda waqti badan kuma khasaarinayo oo maba sii jiri doono ayuu yidhi. Inkasta oo ninkan uu ku tilmaamay bartilmaameedka labaad inuu u yahay dowladda Maraykanka marka la eego xaaladaha ka jira gudaha dalkaasi Kuubana, wuxuu yidhi waxaa suuragal ah ninkan inuu hogaanka in badan uu sii haynin. Dhanka kale, Venezuela tan iyo isbeddelka marka uu dhacay markii ugu horreysay, muuqaalada iyo sawiro lasoo bandhigay waxay muujinayaan in kooxo hubaysan ay isku ballaarinayaan qeybo badan oo ka mid a magaalada Caracas iyo magaalooyin kale oo ka tirsan dalkaasi Venezuela. Kooxihii gaangiska ahaa ayaa la sheegay inay la soo baxeen mootooyinkoodii iyo hubkoodii, kuwaas oo xaafado dhowr ah lagu arkay, taas oo ah waxa ugu yar ee ka dhalan karaya marka isbeddel uu ka dhaco mid ka mid ah dalalka caalamka. Waa hagaag, wixii soo kordho waan eegi doonaa haddii Eebbaweyne uu raali ka noqdo. Halkan isha ku hay, subscribe-tana ha iga ilaabin fadlan. Dalka Burkina Faso tan iyo maalintii Sabtida ee lasoo dhaafay xaalad kacsanaan ah oo militari iyo siyaasad ahaan ayaa laga dareemayaa, kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya iskudayga afgembi cusub oo la doonayo in xilka looga tuuro madaxweynaha dalkaasi Burkina Faso Ibrahim Traore. Magaalada caasimadda ah ee Ouagadougou iyo magaalada labaad ee lagu magacaabo Popo Taylaso waxaa lagu waramayaa in laga dareemay dhaqdhaqaaq ciidan oo aan caadi ahayn. Maantay oo Isniina waxaa la sheegay in sidaasi oo kale ciidanka militariga dhaqdhaqaaq ay sameeyeen oo la isku dayay in xilka laga tuuro Ibrahim Traore, madaxweynaha dalka Burkina Faso. Waxaa heegan sare la geliyey saraakiisha dhanka militariga, waxaa la kiciyey diyaaradaha dagaalka. Sidoo kale waxaa lagu waramayaa saldhigyada iyo xarumaha ciidanka ee dalkaasi Burkina Faso in dhaqdhaqaaqi laga dareemayo, iyadoo oo heegan uu geliyey madaxweynaha talada dalkaasi haya. Arrintan waxay sare u qaaday cabsi laga qabo in ciidanka ay kala qaybsamaan, islamarkaana la afgembiyo madaxweynaha talada dalkaasi la wareegay sannado ka hor. Warar dhanka ammaanka ayaa waxay shaaca ka dhigayaan in ciidan lagu arkay agagaarka xerada lagu magacaabo Papa Sai. Waxay ka mid tahay xarumaha militari ee ugu muhiimsan ee ku yaala magaalada Ouagadougou oo caasimada dalkaasi Burkina Faso ah. Taasi waxay sii xoojisay marka tuhunka ah in khilaafka uu ka dhex jiro ama khilaaf inuu ka dhex jiro ciidanka dhexdooda, oo iyaga ay u badan tahay inay kala qaybsameen. Inkastoo dowladda Burkina Faso aysan ilaa iyo hadda war rasmi ah soo saarin, haddana waxaa soo baxaya oo warbaahinta qaar oo maxalliga iyo kuwa caalamiga ah bay baahinayaan wararka ku saabsan in khilaaf uu jiro, kuwaas oo qaarkooda tilmaamaya in la xiray qaar ka mid ah saraakiisha iyo ciidanka ugu muhiimsan ee dalkaas, iyadoo lagu eedeeyey inay wadeen qorshe afgembi ah oo la doonaya in xilka looga tuuro Ibrahim Traore.
Maalmihii ugu dambeeyey Ibraahim Traore marka wuxuu la kulmayaa cadaadis aad u xoogan iyo abaabulka afgembiye la doonayo in xilka looga tuuro. Inta ugu badanna wuxuu ku eedeynayaa inay ka dambeeyaan dowladaha reer galbeedka, kuwaas oo abaabul wado, gaar ahaan Faransiiska. Waxayna sheegeen ama lagu eedeeyey inay adeegsanayaan dowladaha ku hareereysan dalkaasi Burkina Faso. Sidoo kale warbaahinta dalkaasi waxay baahisay in madaxweynihii hore ee dalkaasi Paul Damiba, oo hadda ku sugan dalka Togo, in lagu eedeeyey inuu ku lug lahaa ama uu dhiirigeliyey dhaqdhaqaaqa cusub ee afgembiga. Eedeymahan waxay imaanayaan marka iyada oo horey tan iyo bishii Sebteembar sanadkii lasoo dhaafay ay socdeen maxkamadeyn iyo xarig lagula kacaya askar lagu tuhmayo inay shirqool ay ka wadeen nidaamka hadda jira, taasi oo muujinaysa khilaafka u dhexeeya saraakiisha militari ee talada haya iyo kuwa ku dhex jira ee kasoo horjeeda aragtida Ibraahim Traore. Ururada rayidka ee taageersan taliska iyo dhaqdhaqaaqyada kala duwan, gaar ahaan dhaqdhaqaaqa feejignaanta dadweynaha ee reer Burkina Faso, ayaa dhankooda ka jawaabay arrinkan. Waddooyinka waaweyn ee dalkaas ay isugu soo baxeen si ay u muujiyaan taageeridii ay u hayaan Ibraahim Traore. Boqolaal qof ayaa isugu soo baxay agagaarka goobaha militariga ee caasimadda Wagadugu, iyaga oo watay calanka dalkaasi iyo halkudhigyo ka dhan ah afgambiyada isdabajoogga ah ee khatar gelinaya xasiloonida dalkooda. Muuqaalada qaar ayaa muujiyey marka inay dadka xitaa soo bandhigayeen dadaalka xukuumadooda oo ah dib u dhiska kaabayaasha bulshada, ka hortegidda waxyaabaha khatarta gelinaya nolosha dadweynaha Burkina Faso. Xaaladan waxay kusoo beegmaysaa iyada oo xaalado duruufo siyaasadeed ay ka jiraan gudaha dalkaas, maadaama Ibraahim Traore tan iyo markii xukunka afgembi uu ku qabsaday bishii Sebteembar 2022 uu wajahayo caqabado isdul saaran. Kooxo hubeysan waxay ka howlgalaan waqooyiga iyo bariga dalkaas, kuwaas oo weli halis ku ah amniga, halka isku daya afgembi ay noqdeen kuwa soo laablaabta, kuwaas oo hay-adaha talada haya qaarkood ay ku fakarayaan inay xukunka ay qabtaan, waxayna tirsanayaan nidaamka loo maamulayo guud ahaan dalkaasi iyo ugu yaraan in saraakiisha ay ku dhex jiraan kuwa hore ula shaqeyn jiray madaxda dalkaasi xukumaysay. Waxyaabaha kasoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaad saaxiibayaal ku daawan doontaan haddii Eebbaweyne uu raalli ka noqdo. Dagaaladii ka dhacay gudaha Yemen waxay sababeen isbedello waaweyn oo gudaha dalkaasi ah. Sacuudiga ayaa ku dhawaaqay inuu qaban doono shir ay isugu imaanayaan dhinacyada reer Yemen, waxaana arrinkaasi si weyn u soo dhoweeyey dadka ku sugan koonfurta iyo bartamaha dalkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Sacuudiga ayaad moodaa dadaal xooggan inuu bixinayo. Sacuudiga wuxuu galaangal doonayaa inuu ku yeesho dowladaha Khaliijka, iyaga oo doonaya dhankooda inay taageero u muujiyaan, maadaama Imaaraadka Carabta ay ishayaan. Dowladaha Qatar, Cumaan iyo weliba Jordan ayaa ilaa iminka ku dhawaaqay taageeridooda. Masarna markii hore ayayba sheekada ku jirtay oo Sacuudiga ay la safneed, iyagoo eegaya istaraatiijiyadda iyo isbeddelka guud ahaan ka dhacaya Bariga Afrika oo iyagu saameyn ku yeelanaya, iyo aqoonsigii Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland oo ay si weyn kaga caroodeen iyaga, maadaama ay dareemayaan in arrimahani amnigooda ay halis ku yihiin ilaa waxa ka soconayo dalkaasi Suudaan. Wararkii aad saaxiibayaal kala socoteen Diblomaasi Media waa naga intaas. Halkan haddaad soo gaartay, fadlan subscribe taha iga ilaabin. Nabadi.